Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhageysiga dacwad loo haysto 36 kalluumeysato ajaanib ah oo ay soo qabteen ciidanka badda. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha si uu ugu kurgalo xaaladda ganacsiga ee suuqaasi. Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo Muqdisho ka furtay shir looga hadlayay hanaanka garsoorka dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalkaasi Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warka caawa ku daawan doontaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga dacwad 36 kalluumeysato ajaanib ah oo ay soo qabteen ciidamada badda. Cabdulaahi Aamiin Qorshe ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 496/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 36 qof oo eedeysanayaal ah oo lagu soo qabtay badda Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya iyagoo ka kalluumaysanaya. Sidoo kale laba doomood oo ay wateen ayaa kamida ayaa lagu soo qabtay oo dekadda Muqdisho taala.
Waa fadhiga koowaad ee dhegaysiga dacwad loo haysto 36 ruux oo ajaanib ah, kuwaasi oo ku eedeysan in si sharci darro ay ku soo galeen xeebaha dalkeenna, islamarkaana ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, iyagoo sameeyey kalluumaysi sharci darro ah. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa raggaani ka soo qabtay meel 20 mayl u jirta xeebta magaalada Hobyo, gaar ahaana halka loo yaqaano Labaad, iyaga oo watay laba doomood iyo sidoo kale kalluun sharci darro ah oo ay ka jallaabteen xeebaha dalkeenna oo gaaraya 24,850 tan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii ina dhaaftay Abriil. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ilaalinta shuruucda dalka ayaa dacwad ku soo oogay raggan ajaanibta ah ee sida sharci darrada ugu soo galay xeebaha dalka si ay u xaalufiyaan kheyraadka Ilaah uu ku manaystay dalkeenna. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ahna garsooraha dacwaddan, ayaa eedeysanayaasha ugu yeeray mid mid, waxaana dhammaan ay ku wada eedeysan yihiin qodobada 702, 143 iyo sidoo kale 128 ee sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga.
Eedda saddexaad ee loo haysto Cabdiraxiim waxay tahay eedda ku xusan qodobka 128 ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday qaadasho kalluun sharci darro ah, taas oo ah mid ka hor imaanaysa hanaanka maareynta iyo ilaalada caalamiga ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hobyo, xeebaha Hobyo ku beegan oo 20 meel u jira dhanka badda. Qaranka Soomaaliyeed ayaana dhibana ka ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanayaasha u qabatay qof u turjuma luqadda maadaama ay yihiin rag ajaanib ah, waxaana 18 ka mid a eedeysanayaasha oo saarnaa doonta lagu magacaabo Arsalam 20 ay qirsan yihiin inay galeen dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey.
Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waaye doodaan ka qaban ma jirto, qaladkaas inaan ku jiro waa ogaay.
Fadhiga maanta oo halkaasi ku ekaa ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay soo sheegi doonto fadhiga xiga, iyadoo ay dhiman yihiin 18 ka mid a eedeysanayaasha.
Maxkamaddu dhegaysatay galdacwadeedkii ku saab ahaa lambarkiisu ahay 469, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen eedeysanayaasha ka soo jeeda waddanka Iiraan iyo dalka Bakistan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay. Fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa. Fadhiyada soo socdana maxkamadda ayaa soo mudday doonta insha Allah, dhinacyadana way soo gaari doontaa.
Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Xarunta maxkamadda ee dacwadda ay ka socotay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dad daneeya arrimaha sharciga iyo sharci yaqaano kale. Ayadoo dacwadda dhegeysigeedii koowaadna maanta ay ka bilaabatay halkan, wejiga labaadna uu ballamiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha, isagoo u kuurgalaya ganacsiga suuqaasi. Waryaheena Hanad Krama ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji uu weeliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Cismaan Daalo iyo maarey ku-xigeenka hay'adda towdharka Suuban Cabdinuur ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha ee degmada Holowadaag ee magaalada Muqdisho, halkaas oo mas-uuliyiintii ku sugnaayeen muddo saacadaha, iyagoona waqti la qaatay dadka shacabka ee ku ganacsada suuqa. Kormeerka oo ahaa mid indha indheen ah ayaa wasiirka ganacsiga wuxuu u kuurgalay xaaladda ganacsi ee suuqa ka jirta, isagoona wareysanaya dadka shacabka ay ku ganacsada suuqa, si gaara kuwa goobaha ganacsi ee yaryar ka samaystay hareeraha waddooyinka suuqa soo gala. Mas-uuliyiinta ayaana intay ku sugnaayeen suuqa waxay ka dukaamaysteen goobo kala duwan oo suuqa ku yaala, iyadoon dadka shacabka ah ee suuqa ku ganacsada farxad ka muujiyeen soo booqashada mas-uuliyiintani, taasi oo kor u qaadaysa isku soo dhawaanshaha dadka shacabka iyo madaxda. Xilliga kormeerka mas-uuliyiinta ay ku tegayeen suuqa ayuuna wuxuu ahaa mid aad u camiran, iyadoona suuqay ka socdeen howlaha kala duwan ee ganacsiga. Wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa kormeerka kadib wuxuu warbaahinta qaranka kula hadlay isla suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta loo yaqaano daawada, isagoona ka warbixiyey kormeerkan maanta ay ku yimaadeen suuqa Bakaaraha.
Booqashadeenna waxay ku qotantay inaan Bakaaraha shaah la soo cabno dadkii shacabka ah ee aan mas-uulka u nahay. Waxaan soo booqannay xarumo badanoo baqaarro iyo daawo iyo maxay ahaytoy iyo meelo shaah lagu cababa leh. Waa runtii aadaan ugu faraxsanay inaan maanta shacabkeenna aan soo booqanno oo aan bal xaaladda ay ku sugan yihiin iyo aan ka waraysanno oo aan la soo shaahno, shoobing ka soo samayno, ka soo samaysano aniga wasiir ku-xigeenka iyo maarey ku-xigeenka hay-adda tayadhoorka qaranka iyo taliyaal kale oo booliis ah nala socday, annagoo runtii kormeerayna baqaarada iyo maxay ahaytoy iyo shacabka bal siday u nool yihiin in muddo aan meesha ka maqnay. Haddaan bal waxaan isniray shacabkiini la soo shaaha. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxa waaye waa adiga noo jeedo oo shoobingkeenna iyo maxay ahayto annagoo faraxsan aan shacabkeenna la shaahayna maanta. Xaaladda amniga waxaad mooddaa 100% in meeshaan ay ku soo dhiiradaan qof dabcan wasiir ah ama oo title saas u sii sarreeya haya inuu maanta ku soo dhiirido Bakaaro dhex lugeeyo. Waad dareemi kartaa inay farqi weyn u dhexeeyo. Inaan marka hore waddada Makaal Mukarama lasoo dhaafi jirin, laakiin hadda aan maanta aan ku sugannahay masaajidkii daawada aan ku sugannahay oo 16 sano ka hor ay iigu dambeysay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waanu ku soo laalaaban doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wallaahi waxaad mooddaa ciriiri fara badan inuu jiro oo waxyaabaha mar walba soo celceliya inuu suuqu inta gubto haddana la dimin waaye ka mid taha meelaha hadda aan soo indha indheeyay waxaa aada ciriiriga oo ugu badnaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa bal inaan suuqa aan kala furno oo aan waddooyin waaba la dhisay, laakiin waddooyinka dhexdiisa yay dadku ganacsanayaan, bal inaan bal oga digno in haddii inkeesa oo Ilaahay ma keenee uu dab dhaco si dabdamisada u soo geli lahaayeen. Meelo badan hadda soo marnay ciriiri fara badanaa runtii ka jiro oo zaxmi badanaa ka jira. Taasna Ilahay idinkiisa waxaan ugu baaqaynaa dadka ganacsatada ah inay bal waddooyinka furtaan oo ay amniga laftigiis wax weyn uu ka tarayaa in waddooyinka ay sidii hore u furmaan. Waana kula talinay inay waddooyinka ay furaan. Waxaan runtii aan ilaaweyn rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta guud iyo ku-xigeenkiisa oo runtii shaqo wacan oo la taaban kara ka qabtay, iyo dabcan hay-adda nabad sugidda oo noo suurtagelisa maanta inaan suuqa Bakaaro iska dhex mushaaxno. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokow iyo booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtageliyey inaan maanta aan shacabkeena la soo iidno oo aan meelaha ka soo shoobin garaysanno.
Suuqa Bakaaraha oo xilli ay jirtay in xaalad amni awgeed aysan tegin dadka mas-uuliyiinta ah iyo sidoo kale dadka u shaqeeya dowladda ayaa sanadihii lasoo dhaafay wuxuu noqday mid si caadi uga dukaamaystaan.
Qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ciidamada amniga yihiin kuwa heegan buuxda ugu jira sugidda amniga dadka shacabka ah. Suuqa Bakaarahana uu ka mid yahay goobaha ay ciidamadu ka shaqo galaan. Hanaad Maxamed Karam, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ayaa Muqdisho ka furtay shir looga hadlayay hanaanka garsoorka dalka. Cabdicasiis Mukhtaar Timacade ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Shirkan oo socon doona muddo 4 cisho ah waxaa looga doodayaa hanaanka hirgelinta garsoorka dalka, waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Inta uu socda shirkan waxaa lagu gorfeyn doonaa qaabka loo hirgelin lahaa heshiiskii arrimaha garsoorka ay saxiixeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn waxaa ujeedka shirka faahfaahiyey xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, Faysal Aadan Xasan.
Kulankan ujeeddadiisuna ay tahay inaan ka doodno hanaankii cadaaladda ee dhowaan ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyo asluubta oo asagana goordhow sanadkan hadda aan ku jirno bilowgiisa ahaa bishii March. Hanaankii cadaaladda waxay isku afgarteen Golaha Wadatashiga Qaran sanadkii lasoo dhaafay, dabayaaqadii sanadkii ina dhaafay, December 24kii. Kan hadda asluubtana ayadana waxaa la isku afgartay qayb ka mid ah, maxaan idhahdahay, hanaanka dhismaha ammaanka qaranka, asagana dabayaaq bishii March dhexdeedii. Waxaan rabnaa inaan iska warsano ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda iyo responsibilitygana taaran wuxuu yahay inaan qayb ka noqono ama aan hormuud u noqono hirgelinta hanaankaasi sidii loo hirgelin lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo furay shirkan ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay midkii Soomaaliya ee garsoorkeeda looga saari lahaa hubanti la-aanta, islamarkaana kalsooni weyn uu ku qabo khubarada ka qaybgelaysa.
Runtii waxaa ammaan mudan Allah subxaana wa tacaala, marka labaad madaxdeena, heshiiskan oo siyaasiyan runtii dhib badnaa, heshiis siyaasadeed in la gaaro oo madaxdeennii dalka ka go-an tahay maanta in dastuurka dalkana la dhammaystiro, qodobada uu xayirnaa u taagnaa oo heshiiska u baahnaana oo midkaan maanta u fadhina uu ka mid yahayna in ay heshiis ka soo gaaraan madaxda dalka dhammaanteed, madaxweynuhu hogaaminayo, ra-iisul wasaaraha, madaxda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood ku kulansan madasha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka oo loo unkay oo loo abuuray muhiimaddaas loo abuuray. Halkan ayay maanta nala joogtaa sidii Soomaaliya hubaan la-aanta garsoorkeeda looga saari lahaa. Waxaan ku jirnaa xaalad kala guura. Sida la tilmaamay, waxaan kasoo guurnay dowlad dhexe garsoorkeedii aan kasoo guurnay oo centralized ah. Waxaan u guuraynaa dowlad federaal ah iyo garsoor federaalaysan aan u guuraynaa. Kala guurkaas marka hubaan la-aan ayaa ku jirta. Dadkii iftiimin lahaa oo khubarada ahaa oo tilmaami lahaa waddadii iyo khariidadii iyo maabkii looga bixi lahaa processkaas ayaad tihiin.
Gabagabada shirkan ay ka qaybgalayaan madaxda iyo sidoo kale khubarada ka kala socota hay'adaha kala duwan ee dowliga ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo xal u noqon doona toosinta garsoorka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka 24-kii Diseembar sanadkii 2022-kii. Mukhtaar Cabdiciis Timcaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigtay guri loo dhisayo hooyo afar caruur ah, afar hooyo afar gabdhood ku umushay magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Hooye Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir ku dhashay afar gabdhood oo mataano ah, kana timid miyiga gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dhul looga iibiyey deegaanka Gubadley. Waxaa maanta dhagax dhigay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, agaasimaha isbitaalka Banaadir Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed, maamulka Gubadley. Wasiiradda ayaa xarunta deegaanka Gubadley markii ay soo gaartay waxaa kusoo dhaweeyay haweenka deegaanka. Intaasi kadib ayaa wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay dhagax dhigtay halka looga iibiyey dhulka ee Gubadley, waxa ayna sheegtay in muddo bil ah uu ku dhammaystirmi doono dhismaha guriga.
Maanta waxaan halkan ku dhigaynaa boorka sida aa ka aragtaan gurigii loo gaday Maama Maryan oo ah hooyadii afarta gabdhood ee hore dhashay. Agaasimihii isbitaalka Doctoresa Fartuun ayaa halkan ku sugan. Dhammaanteen marka waxaan hadda u joognaa in gurigaas waxaan mar kale, mar labaad, mar saddexaad u mahad celinayaa intii hore gacan ka geysatay oo dhulka in loogu dhiso loogu gado ahayd, haddana intii gacan ka geysatay Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo bilowgii haddeer annaga aan isku soo darnay oo aan injineerkii guriga dhismihiisa haayay iyo warqaddii dhulkan lagu gadayba aan halkan ku haynaa in Maamaryam Maxamed Xasan loo dhiso dhulkan ayaa aan rabnaa iyo gabdhaheedii iyo owlaaddeedii kale, maadaama go'aankii dhakhaatiirta uu ahaa ilmahan inaysan ka fogaan karin halkii ay ku dhasheen oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday ciidanka ATMIS. Muuse Cismaan Abto ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda howlgalka ciidanka ATMIS oo isugu jira saraakiil iyo tababarayaal ka tirsan warbaahinta ATMIS, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u ku horgeli lahaayeen siday u shaqayso warbaahinta qaranka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca horumarinta warbaahinta. Wafdiga ayaa kormeer ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, sida telefishinka qaranka, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, kaydka Raadiyo Muqdisho, idaacadda Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wargeyska dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Ugu horreyn, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale oo ku soo dhoweeyey wafdiga xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen wafdigan iyo waxa uu ku saabsanaa kulanka ay la qaateen.
Waxaa booqasho noogu yimi wafdi ballaadhan oo ka socda ATMIS ciidamadeeda kala duwan lixdeeda sektar. Ujeeddada socdaalkoodu wuxuu ahaa inay eegaan sida ay u sheeqayso warbaahinta dowladdu. Iyaguna waxay ka socdeen warbaahinta ATMIS qaybaheeda kala duwan. Marka maadaama ay u socdeen warbaahinta dowladdu si ay u shaqayso, waxay soo kormeereen dhammaan warbaahinta dowladda oo u kala qaybsan telefishinka qaranka, SNTV 1 iyo SNTV Daljir, halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Sidoo kale waxay soo booqdeen idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo kaydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho. Waxay kaloo soo booqdeen wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale waxay soo booqdeen waaxda qoraalada iyo wargeyska. Dhammaan warbaahinta qaranka siday u shaqaysto, siday u howlgalaan shaqaaluhu, siday u howlgalaan, warbixinaha ay ka dhageysteen madaxda qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka ayay u socdeen. Marka wixii ay u socdeen oo practicala way arkeen. Wasaaraddana waan ku soo dhoweynay. Wixii ay u socdeen iyo booqashadoodiina si fiican ayay u guteen. Ujeeddaduna waxay ahayd inay arkaan qaabka ay warbaahinta dowladdu u howlgasho noocyadeeda kala duwan, ama ha ahaato maqalka, ama ha ahaato muuqaalka, ama ha ahaato tadaabacan, intaba way arkeen. Maanta markaa ribood buuxa ayay nagala tageen. Waxaanu ku ballanay inaan u wada shaqayno si joogto ah.
Waa mahadsantihin.
Afhayeenka guud ee ATMIS, Korneel Cabdulaahi Xasan Jimcaale, oo horkacayay wafdiga ayaa ka mahad celiyey sida looga soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta iyo doorka ATMIS ay ka qaadanayso horumarinta arrimaha Soomaaliya.
Indeed, we are very much privileged
Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idin imaado saaka. Tani waa mid muhiim noo ah in aan abaabulno si aan isugu baranno kuna kala warqaadano, islamarkaana aan fahamno dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidii ATMIS ay ugu qayb qaadan lahayd horumarka Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shir looga hadlayay taageerada soo celinta garsoor dadweyne ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aamine Xaaji Xuseen ayaa warkaasi inoo haysa.
Shirkani looga hadlayay sidii dib loogu soo celin karo garsoorka dadweyne, kaasi oo daba socday kulamo ay hore usoo qabatay hay-adda SWDC, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, hay-adaha garsoorka dalka iyo bulshada rayidka. Garsoorka dadweyne waxa uu yahay in shacabka ay qayb ka noqdaan hoggaanka garsoorka dalka, taasi oo keenaysa in ay wax ku lahaadaan go'aamada garsoorka dalka. Shirka ayaa looga dooday caqabadaha hadda haysa hay-adaha garsoorka iyo sidii loo gudbi karo. Sahro Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda SWDC, ayaa sheegtay in laga maarmaan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yeeshaan hanaanka go'aan gaarista ee garsoorka dalka.
Waxaan process loo marin oo marka hore aan meel dheer laga soo bilaabin dadka lama dhex dhigi karo, ama sharci hore ha noqdo ama sharci dambe cusub ha noqdo, labadaba waa inay horta marka u horeysa dadweynihii advocacy loo sameeyey, wax loo sameeyey. Saddex qeybay u kala baxdaa. Mid waxaa waaye marka wasaaradda cadaaladda oo iyada siyaasad u joogto oo la rabo markii dambe go-aankan bulshadii iyo maxkamadihii isla soo gaareen inay ayadana ay noqoto isteedyada si looga dhaadhiciyo ay wacdo wasaaradaha cadaaladda. Maxaa jira, maxkamadihii hal model ma wataan hadda oo maxaa tirahdaa ay isku raacsan yihiin. Waxaa jirta maxkamad sare gobol samaystay, waxaa jirta maxaa tirahdaa qaarkood amba maxkamadooda aysan saas u dhisnayn, qaarna waa tii yaandhood la waday modelka marka hore in la raaco. Waxaan rabna waxay tahay annaga maadaama aan u aragnay ummaddan Soomaaliyeed waa isdishay, waa magac isgaraysay, aana badanaa la kala qabaa, waxaa la rabaa in laga garbaxana waa dadweynaha. Maanta hadday laba askari isxabadaysa, xabadda waxay ku dhacaysaa hooyo meesha socoto ama cunug yaroo meesha socdo. Annaga midaan leenaha waxaa waaye, haddii aan nahay civil society-ga, bulshada danta meesha ugu jirta inaan aadno. Maanta qof haddii xaafad gurigiisa in laga soo baxso, qor looga soo baxso, bannaan ku baxyira, dariska inay leeyihiin xuquuq ay ku celin karaan, ay dhihi karaan raalli ahaw.
Abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qareemada Soomaaliyeed ayaa si kooban uga hadlay garsoorka dadweyne.
Waxaan u malaynayaa wax badan in oo aan ka hadalnay garsoora dadweyne iyo meesha uu kasoo bilaawday iyo muhiimadda oo hadda uu leeyahay iyo garsoorka hadda jiro oo aan ku salaysnayn garsoore dadweyne inuu ka qayb qaato dhegeysiga dacwadaha. Waxaan rabaa marka maanta in mowduuca inta haddii aan wixii history kale ah iyo waqtiga uu soo bilowday iyo qaabka uu soo bilowday iyo sidii markaas lagu xulayo waan soo marnay, laakiin haddii ay tahay weli maaragtay oo arrintii weli ay taagan tahay, waxaan umalaynaya maalin kasto in laga soo gudbay garsoore dadweyne iyo qaabka uu ku yimid iyo maaragtay sidii markaasi loo qaadan jiray iyo hadda waqtigan hadda la joogo baahida loo qabo heerka ay gaarsiisan tahay.
Hay-adda SWDC ayaa in muddo ah waxay soo waday doodo iyo shirar ku saabsan daadejinta iyo ka qaybgalka bulshada ee dhinacyada garsoorka dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay kaalin ugu qaataan go'aanada sarsare ay gaarayaan hay-adaha dowliga ah ee garsoorka iyo cadaaladda. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Kulan sanadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Daryeel Youth ayaa lagu qabtay jaamacadda Augsburg ee magaalada Minneapolis.
Waryahana Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaasi noo soo diray.
Minneapolis oo muddo la daalaadhacaysay dhawaaqa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdilay, daroogaduna u dheertahay, ayaa hadda u muuqata inay kasoo kabanayso kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku bahoobay magaca Daryeel Youth ay u kaceen, islamarkaasna ay ka doodayaan sidii ay isku fahamsiin lahaayeen waalidka iyo awlaadooda. Munaasabadii ugu horreysay oo loogu magacdaray kulan sanadeedkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay jaamacadda Augsburg, waxaana kasoo qaybgalay khuburo ku takhasustay badbaadinta iyo baadigoobka dhalinyarada ka dibooday dadkooda. Cabdiraxmaan Mukhtaar waa maskaxdii ka dambeysay isweydiinta halka sartu ka quruntay iyo sida looga hortagi karo dhibaatooyinka.
Duruufaha jira iyo dhibaatada dhallinyaradeena haysta, run ahaantii xaqiiqda marka laga hadlo, aad ayay u badan yihiin. Inta badanna si falanqaysan ama shir kanoo kale ah inta laiskugu yimaado lagama wada hadlo, iyadoo dhallinyaradii iyo waalidkii ay hal mis wada fadhiyaan.
Hooyo Deeqa Xuseen waxa ay dhashay Cabdiraxmaan Warsame oo isagu ka badbaaday bohol uu hadda ka hor ku dhacay, waxaana la soo mariyey hooyadan imtixaan aada u adag, waxayna ugu dambeyntii ka gudubtay buundo ay adag tahay in laga gudbo. Waxay ka sheekaynaysaa taariikhda iyada iyo Cabdiraxmaan marka uu daris la noqday daroogada iyo darxumada uu maanta asagu u guntaday inuu ka badbaadiyo goosankii ka haray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Storiyada aan soo xasuusta waxa weeye dhimo bala ku qaade, balaaya ku dhibsata, habaarkii aan habaari jiray. Laakiin markaan isku furfuray oo aan ir hooy aniga waan ku jeclahay inaa iga dhimato ma rabi, waxay ii beddeshay waxyaalo badan. Marka dhimo adiga waa kaa maarmaa, laakiin toddobada kale ha iga effect garaynin. Daas storiyada ana caloosheeda weli marnaba ka bixin.
Hooyo Deeqo ayaa hooyooyinka kale fariin u dirtay, waxayna ka codsatay inay fahmaan meesha aan joogno iyo sida loogu nool yahay.
Aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan bay'ad kalaa imaanay, Maraykanaa imaanay, ma naqaana dhaqankiisa. Cunuga markaa aragtay inuu kaa dhadhacay, hadduu xataa hal mar waxado ama uu meel wax ka soo sameeyo, ha cayrin, ha u xanaaqin, la hadal.
Hoogga iyo halaagga uu leeyahay maandooriyuhu waxa og waa dhallinyarada, xalkuna wuxuu ku jiraa in la dhageysto sida uu qabo Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Dhallinyarada inta badan dhibaatooyinka ay soo mareen iyaga og, haddii maandooriyaha u dhintaan ay tahay, haddii ay yihiin bannaankaas ay joogaan iyagoo guri la'aanta ah, iyo hadday yihiin kuwan maaragtay xabadaha isku adeegsanaya, istooganaya, xaqiiqda iyagaa og, halkuna iyagu ku jiraa in lala tashado.
Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa waxa uu sharaxayaa qaar ka mid a dhibaatooyinka ay ishiisu qabatay jimco kasta marka uu baadigoobayo dhallinyarada la dhiban daroogada.
Dhallinyarada
Ka ilaalin karaa inay waxyaalahaas kale ku dhacaan in loo sameeyo, la waqti la geliyo, lala sheekaysto, summer camp la geeyo, laga warhayo. Waxyaalahaas dhan waxay keenaysaa dhalinyarada inay helaan dad ay ku daydaan oo tusaale fiican ah.
Muscab waxa uu ka mid yahay howlwadeenada hay-adda Access Healing Center oo dhallinyarada iyo daroogada wax badan ka qabata, wuxuuna ka waramayaa sida ay u shaqeeyaan iyo inay diyaar u yihiin inay daweeyaan dhalinyarada, rag iyo dumarba.
Kow, waxaan ku bilownay insha Allah mashruuceen inaan gabdhaha Soomaalida.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay noqonayaan kuwo yareeya dhibaatooyinka inta badanba soo noqnoqda, kuwaasoo ku salaysan isdil iyo daroogada ay isticmaalaan. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaaga daawadayaal, haatanna wararka ugu dambeeyay ee dalkaasi Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa xaqiijiyey in maanto Axad ah ee heshiis xabad joojin ah ay 7 maalmood qaadanaya ay la galeen kooxda RCF, iyagoo sheegay in ay ku koobnaan doonto ilaalinta dadka rayadka ah iyo isbitaalada oo aan laga hadlin arrimaha siyaasadda. Ciidankeena qalabka sida waxa ay ku dhawaaqayaan sida ay uga go-an tahay qoraalka heshiiska, waxaana rajeyneynaa in maleeshiyaadka fallaagada ay sidaas oo kale ay sameeyaan, ayuu yiri afhayeenka ciidanka oo hadalkani soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo ula jeedaa RCF, waa kooxda jabhadda ee dalkaasi Suudaan. Ee xabad joojintani ayaa lagu wadaa in ay dhaqan gasho fiidnimada Isniinta ah. Heshiis hore oo xabad joojin ah ayaa la jebiyey. Si kasta ha ahaatee, heshiiskani ayaa waxaa dhaqan geli doonaa Maraykanka iyo Sacuudiga.
Waa hagaaga daawadayaal, warkii oo caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiin warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanta dambe oo xiise leh.